Runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya Wasaaraddii Awqaaftii Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya munaasabaddan ballaaran oo qiimaha badan oo runtii sooyaalkii iyo waxqabadkii Macalin Nuur Maxamed Siyaad looga hadlayo. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waynana farxad gelinaysaa dadka qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Runtii in la xuso, taariikhdooda laga sheekeeyo, si ay u noqoto dayasho jiilka soo barbaarahayo, waxaa weeyaan wax aad iyo aad u weyn ee runtii dowladda Soomaaliyana ay waajib ku tahay inay dhiirigeliso. Runtii haddaan ka hadlo runtii Macalin Nuur taariikhdiisa, dad ehel u ah, aqoon durugsan u leh, la soo noolaa ayaa runtii si fiican uga hadli doono. Laakiin intaan ka ogahay aniga beledkan Xamar waagaan imaanahay, waa meeshii ugu horreysay horta aan ku soo dego 85-tii. Arday baan ka ahaa xaafaddan Siigaale aan ku soo degay, masaajidkaas Siigaale ayaan arday ka ahaa. Xirta marka ay ku dhibtoodaan, waad ogtihiin qaabka dadkiina mase xirtay ay wax ku barin jireen, xaafadahay ku xirnaan jireen, qaarna xaafado kuma xirn. Qofka markay xaaladda ku soo adkaato wuxuu soo aadi jiray halkan, markaasuu dhihi jiray: "Maanta dee xaalad waa igu adkeeda, mawlicii baan jiri." Marka waa la yaqaanay. Marka raxmatullaahi calayhi macallinka inuu quudiyo arwaaxda keliya ma ahayna, jiska jirmigan, jiska bani aadamka jirkiisana waa uu quudinaya. Horta taariikh aad iyo aad u qiimo badan dadkeeda ayaa ka hadli doona. Keliya inaan ku faraxsannahay, soo dhoweynayno, oo runtii asagii amhaashiisana saa loo xuso waxay ka tusinaysaa ee wanaagga iyo muxuu ahaayo ay qabaan. Madda ii xigta, waxaan u malaynaya meeshaan waxaan soo siyaartay 20 sano ka hor. 20 sano ka hor ayaa waxaan ku soo booqday Khaliif Cabduqaadir, meesha igu casuumay. Aniga dee macallin baan ahaa, dadkan qur-aanka bari jiray. Asagoo runtii isbeddelladii yimi, waad ogtihiin qaabka taqliidiga ee qur-aanka aynu u baranaynay waxaa laga guuray, uu ballowday tartiib tartiib in looga guuro. Allah uu naxariistay Sheekh Cali Suufi markuu Soomaaliya soo gaaray uu ku faafiyey cilmigan tajwiidka. Marka dadkii marka meesha ka aflaxaan ku jiray, shiikh halkaanu igu martiqaaday, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay in isbeddelka cusub oo runtii in madaaristii tajwiidka iyo qaraa'aadka lagu faafiyo ayaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad gacan igu siisid." Runtii arrin waxay ahayd aad iyo aad waxyaalaha uu igula hadlay habeenkaas. Habeen waxaan u malaynayaa khamiis soo gelayso ama jimca, khamiisaa bixaysa, jimcaa soo gelaysa. Wuxuu yidhi: "Muhiim iyo ma ahan," yidhi, "madaahibtii iyo waxay kala aaminsan yihiin. Waxaa ii muhiim ah," buu yidhi, "in culumta oo qur'aanka ah dadka la baro." Hadalku waan ku celiyey Sheekh Cabdiqaadir oo dee madaahibta meelaha qaarkood isma qabanayaan, ka waran? Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan fahnu," yidhi, "dadaanba Ilaahay rumaysneen ayaan gaarin inaan la macaamilno, in ahlu qibla aan fahmi weyno waxay nagu noqonaysaa," huu yidhi, "waa dib u dhac ayay nagu noqonaysaa." Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa masiiradii iyo fikirkii maalinka uu qabay inuu miro dhalo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.